Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta qaaliga, weydi salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Qariib barwaaqan idiin rajeynayaa. So waa maalin Sabti ah iyo routinekeygii Sabtila ahaa. Soo sa aragtaan, boqolkan aan ka shaqeynayaa. Soo daahya buluuga igu xidhna, daahyadii baan ka furay. Soo waxaan rabaa inaan daahyada ka bedelo. Daahyadu bil hadday kugu xidhnaadaan dhas baa iska jira, maaragtay, dabiiciya. Soo anigu waa ka furaa, biyaan iska geliya, iyagana waa iska xareeya, kuwa kalena waa iskaga xidhaa. Soo qolaalka la seexdo oo dhan bilbishaas ay igu xidhnaadaan. Soo saa aragtaanba, dhulkii baan iska tirtiraya, carpetkii baan isagana dhulka ka qaaday. Soo dhulka laftiisa waa muhiim wiigii hal maalin, maaragta, inaad carpetka ka laabto. Haddaadan dhowr casho xitaa ka laabi karin ama aadan mar walba, maaragtay, carpetka ka qaadi karin ood ka shaqeynayso, haddana wiigii hal maalin ugu yaraan, maaragtay, waa muhiim. Soo sa aragtanba, halkaasaan masaxaad la wareegaya, tirtiraya. Hadda daaqadii baan, maaragtay, iyadana iska nadiifinaya, guda iyo dibadba, maaragtay, ka nadiifinaya, heaterkii oo kale. Soo baasha yar baan biyaha kaga soo jiidaya. Baasha yar muraayada markaad dhaqdo eediyada kusoo jiida biyaha, markii muraayada wax fiican bay ku noqon, waana qalalaysaa, wax liidliid waxna kaama yeelanaysa, wax heer heera. Soo aad bay u fiican tahay, kule ani ahaan aad bay ii anfacdaa. Soo saaragtaanba, daaqadii baan iyadana iska nadiifinayaa. Bacda daaqadna daahan xidi doona insha Allah. Wiil yar baa ii xidhay, anigu ma xidhay, halkaa ii kori doona. So insha Allah ila socda. Nadaafatu min al iimaan baa layidhi, nadaafadu waa qayb iimaanka ka badha. Soo asxaabtayda hore iyo asxaabtayda dambena dhammaantii jasaakallah khayr baan idin leeyahay. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, shukran baan idin leeyahay. So insha Allah ila socda. Soo daahyadiisa aragtaanba, xabadii u dambeysay inanka yaraa ii xidhaya. So daahyadaasaan ku xidhay. So waqtigan madowga ay tahay, maaragtay, winterka, inaad daahyo yar iftiimiya guriga ku xidhato waa muhiim. Midabada dansan oo kalena xilliga summerkay kusoo baxaan. Soo saa aragtaanba, daahyadaasaan ku xidhay. Sariirta lafteeda waxaan doonaya barkimooyinka waxyaabaha, maaragtay, iyagana u ekeysiiyo. Soo buluugii waa ka guuray. Buluug mar walba dee midabkeedu ma eryan kartid, laakiin waxaa muhiima, maaragtay, qolka inaad xoogaa isku yar match garayso oo aan midabadiisa aada u badanin. Soo roog iyaba isku ka ekaan doona iyo daaha maryaha sariirta ku decorate garaysanayo, laba ubax, waxyaaba noocaasan, maaragtay, isku midab ka dhigi doona. Soo midabkan xilligan oo kale aada iyo aad buu fiican yahay, iftiin buu guriga siiyaa. Soo sariirta madaxeedii baa saa aragtaana aan nadiifinaya. Iyada lafteedu dhas bay yeelataa, markasta inaad nadiifiso, gacanta ku hayso waa muhiim. Soo mishiin yar baan, maaragtay, ku nadiifinayaa. Soo insha Allah ila socda. Bacda nadaafad sariirtan gogli doona insha Allah ku xigi doonta. Soo haddana muraayadii, maaragtay, toiletkii, waxyaabahaasaan iska tirtiraya. Soo guriga dhan inaad gacanta marisa waa muhiim maalinkan. Soo maalmaha kale shaqa yaro iska fudud ayaa kasoo qabta. Waxaa laga yaabaa inaan hoover saa ugu soo jiijiido, sariirta go-a ka bedelo, laakiin maalinka toilet ma tidhi, kabadh ma tidhi, sariirta madaxyadeeda ma tidhi, daaqada ma tidhi, meel kasta maalinka Sabtiga waa muhiim inaan, maaragtay, gacanta mariyo. Soo sa aragtaanba, toiletkii baan iska xoogi xoog u nadiifinaya. Soo maalintan baan, maaragtay, nadaafad xooga guriga ka qabtaa qolaal kastaba. Soo maalmaha kale waaba dee maalmo waxbarasho, shaqo, hawl adduun loo ordayo, kala ordayo. Kole dadkayga de qurbaha jooga, dadka wadankii jooga mar walba, maaragtay, chance bayba u helayaan iyagu ay, maaragtay, wax ku qabsadaan, amba ciidan bayba xitaa helayaan wax u qabta. Laakiin halkan wax walba adigayso, meel walba adigay ku sugaysaa, wax kasta adayso qabanaya. So alxamdulilah, laakiin rabbilcaalamiin, qofku hadduu caafimaad qabo, maaragtay, wax kasta wuu iska qabsan karaa. Soo sa aragtaanba, nihaayadii baan marayaa. Carpetadii aan markii hore laabay ayaan, maaragtay, kala bixinaya, dhigayaa. So iyaga laftooda hoover baan haddana dusha ka marin doonaa markaan dhamaystire kala bixiyo. Soo sa aragtaan, baarkaasaan marba dhinaca ordaya isku simaya. Dhankan kalena, maaragtay, baalaha cadarka iigu jiray baan isagana, maaragtay, iska yar nadiifinaya, yar dhasgaraynaya. Soo halkaana cadaradii baan, maaragtay, ku habaysanaya, saa aragtaanba. Soo cadaradii hore ku jiray waa ka saaray, cadaro yaroo kalen kusoo kordhiyay baan isagana, maaragtay, ku guri doonaa. Soo cadaradii kale hore iigu jireen waxaan ku ridi doonaa Qayb kale, saxanka yare kale oo maaragtay isagana cadarada tinta keliya awal ku ridan jiray, laano kan baa igu yaraaday. So kaasaan isagana qayb cadaradii maaragtay u wareejinayaa. So noloshaada inaad ku mashquusho muhiim weeye. Maaragtay noloshaada wax badan baa kuu hagaagaya markaad maaragtay caafimaad iyo jimicsina waad ka helaysaa. So shaqada dadka qaar baa neceb, laakiin jimicsina way kuu noqonaysaa. Maalintaa maaragtay qof jimicsi sameeyey baad noqonaysaa markaad guriga dhan maaragtay gacanta marisid. So gurigiina meel waliba maaragtay wax walba waad ogto, waad kala habaysatay. So jawi degan baad gelaysaa. Soo saaragtaan hooverkii baan hadda marinayaa. Markii hore lafteeda waa laabay. So kadibna waxaan si marka u dambeysa dhigaysa un maaragtay hooverkii marisid. So hooverkii baan iska marinaya. Sariirta dheeg walba roog baan ka dhigo, qabow baa jira ba-aan oon cagaa dhulka la dhigi karin. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga, saaragtan baa guriga kusoo diyaariyay. Leerarkaasaan iska shitay. Soo sariirtii saaragtan baa usoo decorate gareeyay. Mareero maaragtay soo shaabaha iyo daahiyada baan maaragtay ku decorate garaystay. Soo daahiyadana aada iyo aad bay u fiican yihiin xilligan oo kale, maasha Allah, tabaarakallah. Soo muuqaalkan muuqaalka xiga, asxaabta qaaliga, intaynu dib ugu kulmayno, like, share, subscribe iyo dhiirigelintuba waa dhankiina. So insha Allah ana waan soo dadaali doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.